Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, maalinbata ka dambaysay soo dhowaato doorashada guud ee ka dhacaysa dalka Turkiga 14-ka bisha shanaad ee sanadkan, waxaa xalad iyo xiise cusub sii yeelanaysa doorashada. Dowladaha reer galbeedka ayaa telefishinadooda iyo wargeysyadooda bogagga hore ku daabacaya erayo ka dhana Erdogan, ereyadaasoo isugu jira kuwa ay ku dacaayadaynayaan iyo kuwa ay ku muujinayaan sida ay Erdogan xilligan uga soo horjeedaan una taageersan yihiin mucaaradku inay la wareegaan dalka. Saacad batan ka dambaysa xisbiyada mucaaradka waxaa soo gaaraya ballanqaadyo ka imanaya dalalka reer galbeedka ah oo iyagu u ballanqaadaya inay heli doonaan dalxiisayaal aan kala go' lahayn iyo weliba in lacagtoodu ay dib u xoogaysanayso haddiiba ay meesha ka saaraan kana guulaystaan Erdogan. Muuqaalka idiin muuqdo waa mid ka baxay telefishinka lagu magacaabo 24 ee laga leeyahay dalka Faransiiska, oo isagoo ah telefishan dowladda Faransiiska oo u adeegsato inuu la hadlo dadyooga dibadda ah kuna hadlo afaf badan. Sida idiin muuqatana ciwaan waxay uga dhigeen mucaaradka dalka Turkiga oo u midoobay inay dharbaaxo wejiga kaga dhuftaan Erdogan aanay jirin xilligan xilli uu ka tabaryar yahay. Tabaryaraanta Erdogan ayaa waxay tahay miday iyagu uun istuseen, balse aanay muujin, raadkeedana lagu arkin gudaha dalka Turkiga. Saadaasha codbixintuna waxay sheegaysaa ilaa iyo haatan Erdogan isagu inuu yahay kan ku horreeya. Sidoo kale goor hore oo maanta ahayd Erdogan isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uga digay dadka Turkiga ahi inay codkooda siiyaan mucaaradka. Waxa uu sheegay haddii ay sidaas sameeyaan inay iyagu gacantooda ku baabi'iyeen dalkooda. Waxa uu sheegay nimankan inay yihiin kuwo u shaqeeya shisheeyaha, doonayana inay iska ilaawaan gebi ahaanba dhulka Turkida kaga maqan Giriiga iyo weliba saamiga ay ku leeyihiin khayraadka ceegaaga badda Mediterranean-ka bari. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay iska daayaan dagaal ay la galaan Kurdiyiinta oo iyagu ah kuwa keliya ee amni darrada ugu weyn ku haya dadka Turkiga ah. Dowladaha reer galbeedka ayaynu ognahay, daawadayaal, inay ku xoog badan yihiin dhanka warbaahinta, mar walbana ay gacan sarrayntu iyaga raacdo. Waxaana isku dayayaan dhanka warbaahinta inay Erdogan si weyn ugula dagaalamaan si ay dadka Turkida uga soo horjeestaan, codkoodana ay u siiyaan xisbiyada mucaaradka ah. Balse arrintan ayaan la filayn, maadaama horeba aynu uga baranay dadka Turkiga ahi in xilliga uu u baahan yahay madaxweynahoodu ay soo garab istaagaan. Innaguse waxaynu indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, hadba wixii ka soo cusboonaada doorashada Turkiga oo iyadu sanadkan ah mid xiisaheeda gaarka ah leh, aadba moodayso inaanay doorasho ahayn ay ka weyn tahay. Adiga ma kula tahay, daawadayaal, reer galbeedkaasu inay kasban karaan quluubta dadka Turkiga ah kuna diri karaan madaxweynahooda? Mise waxaad qabtaa Erdogan isagu inuu noqonayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, kan dib loo soo doorto kana sii taliya dalka Turkiga? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.